ينقص عن حروفها ثم وقاف بقدرها واركاع بأن تنال كاف. لركبة بالإنحناء واعتدال، لركبة بالإنحناء والاعتدال، عود إلى ما كان قبله فزال. وصابع السجود مرتين مع شيئا من الجبهات مكشوفا يضاع. وقعدة بينهما للفصل ويطمئن لحظة في الكل. ثم التشهد الأخير فاقعدي فيها مصليا على محمد. ثم السلام أولا للثاني والآخر الترتيب في الأركان. Waayahay, naadimku raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: arkaanuhaa, salaada tiirasheedu 13 waa 13 weey. Anniyatu wahiya 13-kaasi anniyatu waa niyadii weeye filfardi salaada waajibka dhexdiisa. Waxaa la niyoonayaa qasda alficli, ficilka iyo walfardiya. Anisaba mariya awjib waxaad waajibisaa maca tacyiini tacyiinka maciisa qasda alficli waajibi waalfardiyatina waajibi. Amaa duu sababin, ka sababta u saaxiibkaa, iyo walwaqti iyo wakhtiga ka u saaxiibkaa, falqasdu wa tacyiinu, falqasdu qasad iyo wa tacyiinun baa wajaba waajibay. Wadaalika tusaalihiina kalwitri waa salaadii witrigoo kale. Amaa mutlaqun, salaada mutlaqa ama la sii daayey oo min naflihaa salaada sunnaheeda, fa fiihi takfii waxaa ku filan niyatu niyo la niyoodo lificlihaa samaynteeda, duuna idaafatin iyadoon loo tiirin lidiljalaali allaha weynida u saaxiibka, wa cadadi rakacaati ragcadaha tiradoodana aan waxba la sheegin, waistiqbaalin qiblada inaad qaabilsan tahayna waxba aadan sheegin. Salaada arkaanteedu waa 13. Imisaa taqaaneen markii hore arkaanta salaadu imise ahayd? Yaa 17 soo maaha? Waayahay, allahu lmustacaanu caleyhi tukulaan. 17-kaa markaa saddexda dumaaniinada loo yaqaano, saddexdaasuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu hal mid ka soo qaadaya. Marka waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan 13. Waxaa kale oo laga saaraya, waxaynu ku soo marnay Abushujaaca niyat lkhuruuj oo 18 soo maa? Laakiin waxaynu sheegnay niyat lkhuruuji waa wajhun daciifun fi lmadhab. Sunanta ayuu ku dari doonaa kitaabkani niyat lkhuruuj, xaggaa dambaan ku gaari doonaa insha Allah. Sunanta ayuu ku dari doonaa, sunni iyo waajib toona lagu dari maayo. Waa la fahmay soo maaha niyat lkhuruuj? Haddaba rukniga koobaadi waa niyada weeye. Tiirka koobaad ee salaadu ay leedahay waa niyada. Niyada markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa mas'ala culimadu ay ku ijmaacsan yihiin in loo shardiyo markaa acmaasha. Waa yahay, rukniga iyo waajibka iyo faradkuna waa isku mid weeye. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan salaadii saddex qaybood bay noqonaysaa.
Rukniga niyada markaynu ku jirno, saddex qaybood bay salaadu noqonaysaa. Saddexdaa qaybood ee salaadu ay tahay waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, salaada koobaadi waa salaada waajibka ee faralkaa weeye. Salaada labaadi waa sunne, laakiin sunnahaasaa wakti mucayana leh ama sabab baa sunnahaa keentay. Salaada saddexaadina waa salaad mutlaqa oo sabab keenay ma jiro. Waa salaad sunno waajib ahayn, sabab keenayna ma jiro, waktina kuma xadidno, ee waa mutlaq weeyi. Saddexdaas salaadood, salaada koobaad ee salaada waajibka ee faradkaa, saddex shay baa la niyoonayaa. Shayga koobaad ee la niyoonayaa waa maxay? Waa markaas waxa weeyaan qasd alficil, inaad salaadan samaynayso oo tukanaysaad niyoonaysaa. Laba, waxaad niyoonaysaa waxa weeyaan alfardiya, salaadani inay waajib tahayna waad niyoonaysaa oo waajibnimadeedana qalbigaad ku qabanaysaa. Saddex, waad cayimaysaa salaad duhurba, ma mid casarba, ma mid maqribba, ma cishaa'iba, ma subaxba, salaadu tay tahayna waad cayimaysaa. Saddexdaa shay waa inaad qalbiga ku qabata. Waaye hadday salaadu tahay sunno markaas, Allahu lmustacaan, sabab leh, sida salaatulkusuufkii oo kale, waayahay Allahu lmustacaan, taxiyatulmasjidkii oo kale, ama salaadu ay tahay salaad markaas waxa weeyaan wetri ah, ama salaadu ay tahay salaad markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, raatiba ah oo salaadaha waajibka raaca ah, waxaad samaynaysaa ood niyoonaysaa waa laba shay. Salaadan inaad tukanayso oo qasdul ficliga waad samaynaysaa, salaada ay tahayna qalbigaad ku qabanaysaa. Taxiyatulmasjid inay tahay baad qalbiga ku qaban, sunnihii duhurka inuu yahay baad qalbiga ku qaban, salaatulkusuufa inay tahay baad qalbiga ku qaban, salaatulciideyn inay tahay baad qalbiga ku qaban, witri inay tahay baad qalbiga ku qaban. Waa inaad cayinto weeyi. Waayahay Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Laakiin sunanimadeeda inay sunno tahay qalbiga inaad ku qabato uma baahnid waxba. Waaye salaadu haddii ay mutlaq tahay, sunno mutlaqa oo wakti aan ku xidhnayn, sababna aan ku xidhnayn, salaada noocaas qasdul ficli keliya la niyoonayaa bes, tacyiinna uma baahno, sunanimadeeda in qalbiga loo qabtana uma baahno. Intaa markuu sheegay ayaa intaasi waxay noqonaysaa usalli oo qasda alficliya iyo farda duhri oo faradnimadii iyo tacyiinkii ah. Intaa markuu tilmaamay ayaa wuxuu u gudbay lagu dari maayo in addaheeda iyo qadaheeda loo bambaxo oo addaa'an la yidhaaho, in markaas waxa weeyaan sidoo kale lilaahi la yidhaahana, addaa'an lilaahi oo lilaahi Allah loo tiiriyana uma baahno. Cadadu rakacaad in la sheego oo arbaca rakacaat in la yidhaahana looma baahno. Mustaqbil alqiblati in la yidhaahana looma baahno. Ma'muuman iyo muqtadiyan iyo in la yidhaahana iyadana ku dar. Kuwan hore markaa ee usallii farda duhri oo intaasoo ah qasd alficli iyo tacyiinka iyo faradnimadii iyo lafteeda, miyaa lagu hadli mise qalbigan baa lagu qaban? Horta si guud ogow oo niyadu wax lagu hadla maaha. Niyadu waa qalbiga weeyi, maxalka niyadu waa qalbiga. Soo kuma inaan soo marin faraa'id lbahiyihi, alfaraa'id albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya? Maxaynu ku soo marnay? Amaa maxaluhaa faqalbun naawi, soo maaha? Ayib, Maxalka niyadu markaas waxa weeyaan waa niyada, waa qalbiga weeye, ijmaacna weeyaan masaladaas. Dayib, haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la yidhaaho haba lagu hadlana, hal meel bay soo aroortay in niyada lagu hadlo, meeshaasina waa xajka iyo cumrada. Acmaasha hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday zako tahayba iyo cibaadaadka kale la samaynayo, sunni iyo waajibba lagu hadli maayo oo naweytu kadaa waxba la odhan maayo, waayo wax daliilahoy leedahay ma jirto. Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u qeybsantaa afar qaybood. Sunna qowliya, qowl ahaan nebigu uguma hadlin. Sunna ficliya, ficil ahaanna isagoo u sameeye lama arag. Sunna taqriiriya, cid agtiisa ku samaysa u qirayna ma jirin. Sunna tarkiya weeyaan sunnada afraad. Meeshaan ku socda waa halkaa, wuu ka tegey soo maaha, waa daliil. Ololaha beryahan dambaanu aan wado waxa weeye tarkigu inuu daliil yahay. Waxa aad dadku ay ugu meeraysaan waxa uu ka tegey ma daliil ba? Ha, waa daliil. Tarkigu waa daliil weeye. Tarkigu inuu daliil yahay qofka aan daliil ma aha leh, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wax badan buuna ogeyn. Tarkiga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daliil weeye. Ficilka nebigu daliil ma yahay horta aslan ya? Idan markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan tarkigu waa ficil. Insha Allah usuul fiqiga markaynu marayno waxaan ugu tegi doonaa Maraaqi Sucuudka: wa tarku ficlu fi saxiixi almadhabi lahu furuucu dukirat fi lmanhaji wa sarduha min bacdi da lbeyti yaji. Tarkigu waa ficil weeye, Qur'aankaana tilmaamaya inuu ficil yahay. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kanuu yactaduuna kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayeen muxuu ahaa? Ilaa ficil baa Alla ku magacaabay, waa tarku lamri bilmacruufi wannahyi cala lmunkar ba soo maa? Waxay ka tegeen soo maa? Soo Ilahay ficil kuma magacaabin? Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Qaabkaynu u daliishanin aimada u daliishada waxaa ka mid ah Alimaamu Shanqiidi raxmat ullaahi caleyh. Ayib, marka waxa weeyaan tarkigu horta waa ficil weeye, gaar ahaan markii cibaadaadka la joogo. Aan kugu qanciyo inuu ficil yahay. Cibaadaadka yaa lagaga dayanayaa? Yaa lagaga dayanaya cibaadaadka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Taama dood baa ka taagan. Cibaadada nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qadar buu sameeyey uu inoo jideeyey, qadarkaa markaa qeyb ma lagu dari karaa? Ya sababta lagu dari lahayaa waa maxay? Ha ku darin laha, nebigu ma oran. Ya tusaale, subaxa, salaada subax waa imse ragcadood? Ya waa laba ragcadood. Afar miyaa laga dhigi karin? Ya hadda eeg, xadiid ku soo arooray ma jira afar ha ka dhigina, oo nebigu muuna dhihin afar ma tukan kartiin. Yani biha sariix alcibaaraan ka hadlaya, adaa doonaya ilayn waxa weeyaan Allahu lmustacaan sariix alcibaare. Ma wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laa tusalluu fi subxi arbacan? Maya. Laakiin waxay afar aan loo tukanaynin intii Alla inoo jideeyey baa labadaasa, soo ma? Dee intii Alla inoo jideeyena waa salaada in lagu galo Allahu akbar. Wax la fahmay soo ma? Intii Alla inoo jideeyena waxa weeye salaada in lagu galo Allahu akbar, lagagana baxo assalaamu calaykum. Culimada tiri usallii iyo ha lagu darana way dadaaleen, laakiin ijtihaadkuu ka khaldamay. Lahum ajrun wagafar allahu lahum. Ayib, fuqahada horeyna waxaan u soo tilmaanay Aw Macaali Ljuwayn Imaam Alxaramayn arrintiisii, soo maha?
Inuu yidhi baan tilmaannay. Fuqahada shaaficiyadu mutaakhiriintu masaladaa way qalad fahmeen, soo maaha? Oo markaa waxa weeya Imaamu Shaafici markuu niyada ku hadalkeeda uu ka hadlayay, xagguu ka hadlayay? Xajkii iyo cumradiiya, soo maha? Kabacdi way ku xambaareen. Waaye ashcaarta carbeedna looma daliishan kara markuu wuxuu cibaado yahay, ilaa cibaadada laguma suga ashcaarta carbeede. Miyaa lagu sugaa? Shaacir baa wuxuu yidhi, ama dee ashcaartii jaahiliyadaba, shaacir baa wuxuu yidhi markaas waxa in alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila lisaanu liyusaacida alqalba. Markaa ayuu yidhi shaacirkaasi, carabka waxaa lagu talagalay inuu qalbiga u kaalmeeyo, laakiin kalaamku waa qalbiga uun. Waxba taasi markaas dee waa nin hadalkii laguma sugo cibaadaad. Marka taana insha Allahu tacaala intaasaan u jeedaa. Marka sax ma aha, dadkana way dhibtay arrintaas, oo qofbaa markaas waxaa weya ragcad inta laga baxaya usaliida dul haya dadka ku celcelinaya maantoo dhan oo salaadii ma xidhmin isle meelaa gaaraysa wixii lagu xidhmayay. Allahu akbar bay ku xidhantaa salaadu. Miftaaxu salaati dahuuru wa taxriimuhaa takbiiru wa taxliiluhaa tasliim, waa xadiidkii markaa Tirmidi iyo keyrkii. Waaye taa waa intaas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wax hadday ka soo noqdaana waan eegi doonaa, laakiin markaas waxa weeye hadda cashar baynu ku jirnaaye, masaladaasi waa intaa. Masalada markaas sidoo kale axad saxaabadii ka mid oo sameeye lama hayo. Waa maxay diinta saxaabadii wax ku dhaqma la waayey? Axad saxaabadii ka mid oo sameeyey ma jiro, xataa aimada afartaa kama sugnaanin, fadlan caman qablahum, ciddii ka horreysay iga badaaba. Waa waxa weeyaan bidco ay 10 bidco ay la yimaadeen mutaakhiriintii weeye arrintaas yadii 10kaas: salli farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an lilahi tacaala, lilahi tacaala, mustaqbila alqiblati, ma'muuman ama muqtadiyan. Waa 10 bidco weeye, cashru bidacin weeye. Waayahay, arkaanuhaa, salaada arkaanteedu 13 waa 13 weeye. Anniyatu niyada, wahiya 13 kuna anniyatu waa niyada. Salaada waxaad ku gelaysiin keliya Allahu akbar waka. Waayahay, Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan anniyatu niyo weeye fi lfardi, salaada waajibka dhexdeeda. Awjib waxaad waajibisaa maca tacyiini, tacyiinka miciisa. Shadriga dambe, beytka dambe ayaa soo qaatay. Qasda alficli waajibi, walfardiyata faradnimana waajibi. Qasdada ayay ku cadfan tahay, walfardiyata weeye. Waayahay, amaa duu sababin, salaada sababta u saaxiibkaa iyo walwaqti, waqtiga u saaxiibkaa, falqasdu qasdi baa waajibi, walqasdu iyo watacyiinu tacyiin baa wajaba waajibay. Kalwitri, wadalika tusaalihina kalwitri, waa salaadii witriga oo kale. Amaa mutlaqun, sunnaha mutlaqaa ee wakti iyo sababtoon aan ku xidhnayn, min naflihaa sunnaheeda, fa fiihi takfii waxa ku filan niyatun niyo oo lificlihaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan samaynteeda la niyoodo, duuna idaafatin markaas waxa weeyaan tiirin lidiljalaali, Allah weynidow saaxiibkaa loo tiirinayn, wacadadi ragcaati, ragcadaha tiradooda aan la sheegayn, iyo waistiqbaali thaanin waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo markaas waxba iyada loo tiirin maayo. Markaa xataa waxay yidhahan fuqahada shaaficiyadu hadduu magacaabo tiradii ragcadaha oo uu ku gafo, dee ma guntamaysa salaadii markaas, Allahu lmustacaan, leanna dee waxa weeyaan lema niyoolile. Tusaale ahaan waxa weeyaan wuxuu yidhi duhur buu tukanayey halaatha rakcaatin buu yidhi. Waayahay, marka isagu niyada dee halaatha rakcaatin hadduu ku qabtay, waxa uu tukanayaana afar ragcadood ay tahay, sax maaha, leanna waxaad niyootay iyo waxaad tukanaysaa waa inay iswaafaqsan yihiin ayaa asala. Waa la fahmay, soo maha? Waana niyada markaa fawaa'iday leedahay weeyi. Markii laga soo reebo dee masaladii jumcada, soo maaha? Waa yahay, oo markaas waxa weeye ay dhihi jireen sallow maalaa nawow wanawow maalaa sallow. Jumcada insha Allah gaadhno. Waxa uu yidhi markaa thaani, rukniga labaadi, qiyaamu qaadiri lqiyaami, istaagga kii awoodaya istaaggiisa weeye. Wathaalithu, rukniga saddexaadna, takbiiratu lixraami, xidhashada takbiirteedii weeye.
Walow kaana takbiiru, kaaniyo ismigeedii baa isla xadfanay. Walow kaana takbiiru, takbiirtu haba ahaato, mucarafa mid la macrifeeyey, cani tankiiri nakiro laga macrifeeyey, wa qaarana niyata, niyadana uu la xidhiiriyo bitakbiiri allahu akbarta, cafwan, wa qaarana niyata, niyada wuxuu la xidhiirinayaa bitakbiiri, takbiirtu la xidhiirinayaa. Rukniga labaadi waa qiyaamka. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin buu ku yidhi. Waxa weeyaan xadiidka Cimraan bni Xuseinna waxaa ku sugan: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Xadiidka markaas waxa weeyaan Abi Hurayra fii xadiidi Khalaad bn Raafic musii salaati waxaa ku sugan: idaa qumta ila salaati fakabir. Rukniga saddexaadi waxa weeye waa takbiirat lixraam weeye. Xadiidkii Tirmidi iyo haddaan sheegaya baa ka mida: miftaaxu salaati dahuuru wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha tasliim. Ayib, iyo xadiidka Khalaad Abi Hurayra, markaa qisada Khalaad bn Raafic musiiu salaatihi, iyadana waxaa ku sugan: idaa qumta ila salaati fakabir. Markaa waa amar weeye, walamru yaqtadi lwujuub. Haddaba takbiirta waxaa kuu ballaan macrifo inaad ka dhigto, ila waxa weeyaan allahu lmustacaan, allahu akbaru, sow sidaa maaha? Akbaru hadda markaas waxa weeya de waa lakiro weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan allaahul akbar inaad tiraahdo ood ashaa gelisa ayaa bannaan buy. Allaahul akbar sidaa inaad tiraahdo waayahay, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, ood macrifo ka dhigtaba. Markaa ziyaadadaasi maadaama ismiga ayna mancinaynin oo ayna dhibaynin, waxay lamid tahay minhaajkan aan ugu tegi doonaa allahu ljaliilu akbar ina yidhaaho, allahu ljaliilu akbar, allahu raxmaanu akbar inaad tiraahdo waayo, allahu lmustacaan. Laakiin akbarta wax kale laguma bedeli karo. Masalan in lama odhan karo allahu acdamu, lama odhan karo, waa la macno. Laakiin maxaa loo diidayaa? Waa markaas waxa weeya tawqiifiya, say usoo aroortay baa lagu dhaqmayaa, qaabkay usoo aroortay baa loola imanayaa. Markaas allahu lmustacaan la odhan maayo, marka allahu acdamiya la dhihi maayo. Waayahay, fasligaa yaree allahu ljaliilu akbarna dhibaato male markaa, laakiin hadduu dheeraado unbaa khalada, oo allahu laa ilaaha ilaa huwa akbaru oo kale inaad tiraahdo, allahu laa ilaaha ilaa huwa, de waad yar dheeraysa markaa, taa ma ansaxaysa markaas. Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan ansixi maysa markaas. Waayahay, wuxuu yidhi markaas allahu lmustacaan. Thaani ka labaadna qiyaamu qaadiri lqiyaami, istaagga kii awoodaya istaaggiisa weeye, hadduuna awoodayn waa faqaacidani. Wathaalithun takbiirat lixraam, halka hadda buu kaga hadli doonaa masalada qofkaan awoodeyn. Walow mucarqafan, walow kaana takbiiru haba ahaato mucarqafan, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mid markaas waxa weeyaan muxuu ahaa la macrifeeyey, cani tankiiri nakiro laga macrifeeyey. Wa qaarana niyata bitakbiiri, niyadana takbiirtu la xidhinaya, oo markaad allahu akbar leedahay iyo niyadii baa israacinaysaa. Fii kullihi, takbiirta dhammaanteed, xatman waajib ahaan, maadaamuu awal arkaan yahay. Wa mukhtaaru limaami, imaamkii sida uu doortay, wanawawiyi, Nawawi sida uu doortay, wa xujat lislaami, xujat lislaam sida uu doortay. Waxa weeye yakfii waxa ku filan bian yakuuna inuu ahaado qalbulfaacili, kan salaada samaynaya, mustaxdiran niyati, niyada mid soo xaadirsaday, hayra ghaafilin, aan halmaansanayn. Waayahay, allahu lmustacaan. Fuqahada shaaficiyadu waxay isweydiiyeen, waayahaye niyadii ma markaas waxa weeyaan ilaa aakhiri salaati ayuu qalbiga markaa ku haynayaa markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan, mise markaas waxa weeyaan istixdaarkii ayaa ku filan markaas allahu lmustacaan? Masalada labaadna takbiirta intuu ku jiro lafteeda ma markaas waxa weeyaan istixdaarka ayaa ku filan, mise markaas waxa weeyaan waa inuu dikrigeedii xidhiiriyo, oo yacni allahu akbar ilaa xarafka ugu dambeeya uu gaarayo iyo niyadii waa inay wada socdaan, mise markaas waxa weeyaan allaahuda marka horu bilaabayaba hadduu niyooday allahu akbar way ku filan tahay markaa? Mee waxa weeye horta takbiirta iyo niyadu waa inay wada socdaan, oo markaas waxa weeye xarafka ugu horeeya ilaa xarafka ugu dambeeya ee xarafka qaada waa inay niyadii la socoto. Taa waa midda. Laakiin salaada inta lagu jiro, muxaqiqiinta madhabku waxay doorteen mukhtaaru limaam, imaamku waa imaam alxaramayn weeye, Abu Macaali Aljuwayni iyo Nawawi, Xujat lislaam oo Ghazaali ah, Aimadaasi waxay ku tegeen markaa in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inay ku filan tahay inuu niyada wax bedelo una la imanin, qalbigiisuna uuna halmaamin, ee uu xaadir yahay oo wixii uu niyooday ouna bedelin. Laakiin niyadii mar walba markaas waxa weeye hay oo markaas waxa weeyaan sidii aad ku bilowday ku dhammee, taa culays baa ku jiri iyo xaraj. Markaa waxay u yaqaanaan almuqaaranatu alcurfiya, muqaaranada curfiga. Muqaaranatu alcurfiya waxa weeye salaadii niyo mar hadduu qofku ku galay, niyadii wax bedela mar haddaan la haynin, taasaa ku filan, wax bedelo haddaan la haynin. Walidaalika markaas waxa weeyaan waa kaynu markaa shuruudda niyada markaan maraynay kitaabkii markaa Alfaraa'id Albahiya, Alumuur bimaqaasidiha, qaacidada markaan maraynay, shuruudda niyada maxaa ka mid ahaa? Wa sharduha tamyiizu walislaamu waalcilmu bilmawiyi faqdu maa yunaafi, soo maaha? Cafa, wacadamu taradudi wa faqdu maa yunaafi. In markaas waxa weeya qofku taradudna una la imanin, wixii anfinayana meesha waa inuu ka maqan yahay, soo ma? Oo aadan wax anfinaya iyo takyiir aadan ku samaynin. Marka almuqaaranatu alcurfiya ayaa in lagu filan markaa, waana sidaas weeye, leanna xaraj baa ku jira qofka qalbigiisa wax kale ma soo geli karaan haddii la yidhaha. Qofku wuu halmaamayaa, waxa weeye waxbaa ku soo dhacaya, waxbuu xasuusanaya, waxyaalo kalaa imanaya. Waa inuuna markaas waxa weeya keliya wax bedelo una la imanin. Waayo isagoo salaada ku jira de waxbuu xasuusan karaa qofku, oo nabigaaba xasuustay calayhi salaatu wasalaam. Maxaan idhahaa, saxiixeynka waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xasuustay dahab markaas waxa weeyaan uuna weli una qaybinoo yaalla salaadii isagoo ku jira. Assalaamu calaykum tuu nabigu horay buu usoo baxay, dadkii wuu ka tallaabsaday, way yaabeen markaa degdegiisii nabiga calayhi salatu salaam bay ka yaabeen saxaabadu. Markaasuu dahabkii soo qaybiyey, kabacdi buu soo noqday. Wuxuu yihi: waan arkayay inaad sida deg degan u baxaad la yaabteene, waxa weeyaan dahabka oo weli aanan qaybinin ayaan xasuustay, marka waan soo qaybiyey. Markaa waayahay markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan wuxuu yidhi: fii kullihi dhammaantii wuu la xidhiirinayaa xatman waajib ahaan, wa mukhtaaru limaami siduu doortay iyo wanawowi iyo waxujat lislaami waghazaaliyi, waa muxaqiqiintii madhabka. Ghazaali walow la yidhi waagii dambe fii aakhiri xayaatihi madhabka uu ka baxayba oo madhabka maalikiyadu qaatay, laakiin dee markaas waxa weeyaan taasi talow taariikhdiisa markaa inta badan dee culimada u tarjamaysay mayna soo naqlinin, waayo Allahu lmustacaan, laakiin saasay tilmaamaan. Walidaalika Maraaqi Sucuudka waxaan ugu tegi doonaa markuu tilmaamayo qofku madhabkiisa intuu ka guura madhab kale ma u guuri karaa madhabkiisii hore intuu ka guuray, lakin waa tadayun diin ahaan waa inay ka tahay iyo ixtiyaad iyo xalaal miirad, waa inayna ka ahayn dee waxoogaa waxa weeya xuluuleysi iyo leefleef iyo halkanay ka bisishahay hawshu waa inayna ahayn. Marka wuxuu yidhaahaa: ama tamadhubu bigayri alawali fa suncu gayri waaxidin mubajali ka xujati alislaami wadaxaawi wabni daqiiq alciidi di lfataawi. Marka xujat alislaam wuxuu u jeedaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan Ghazaali buu u jeedaa. Waayo Daxaawi baa ka mida markaa shaaficiyadu ka tegay, xanafiyadu u guuray. Ibnu Daqiiq Alciid baa ka mida, maalikiyuu ka soo guuray, shaaficiyuu usoo guuray. Waayo marka wuxuu yihi: yakfii waxaa ku filan bian yakuuna qalbu lfaacili inuu yahay mustaxdiran niyati, niyada mid markaa xaadirsaday, hayra kaafilin halmaansanaynba. Uma alxanaa licajzihi, uma alxanaa wuxuu hoobanayaa, wuu hoobanayaa, waa rukuucdii, licajzihi markaas waxa weeyaan inta awoodiisu ay ku dhan tahay, an yantasiba inuu markaas waxa weeyaan aan ku celiyo cafan. Uma alxanaa rukuucdii lama gaarine, wuu hoobanayaa licajzihi kariwaagiisa darteed, an yantasiba inuu istaago uu kari waayey. Man lam yudi qofkaan awoodinna yaqcudu wuu fadhiisanayaa, kayfamaa yuxibu siduu jeceli wuu fadhiisanayaa. Wa caajizun can alqucuudi fadhiga ka kari waayey sallaa wuu tukanayaa lijanbihi waxa weeyaan dhinaciisa ayuu tukan, wabilyamiini midigta inuu u jiibsado ayaa awlaa mudan. Uma yusallii wuu tukanayaa caajizun kii jiifka awoodi waayo dhinaca inuu u jiibsadana calaa qafaahu qadaadkiisa u jiibsan dhacdiidka. Wa bilrukuuci wasujuudi awmaahu, wa bilrukuuci wasujuudina awmaahu wuu ishaarayaa birqa'si madaxa. In yacjiz hadduu kari waayo markaa ishaarada madaxa, fabilajfaani indhaha galkooda ayuu markaas waxaa weeyaan ku ishaaray. Ay lilcaajizi kii kari waayeyna Waxaa u sugnaaday ajra alqalba, qalbiga inuu ku dureeriyo, bilarkaani, arkaanta. Walaa yajuusu tarkuhaa, ka tegitaankeeduna uma banaano, liman liladii kii caqala wax fahmay, wa bacda cajzi, cajzi dabadiina, in yudiiq hadduu awoodo shay-an waxuun facala wuu samaynayaa. Shantaa bayd wuxuu kaga hadlay waxa weeyaan, allahu lmustacaan, hal mas'alo oo laakiin furuuc iyo laamo uun leh. Waxaynu soo tilmaanay markaa kullina waxay farac ka yihiin ruknigii markaas waxaa weeya qiyaamka ahaa ee istaagga ahaa. Uma anxanaa licajzihi an yantasiba, wuxuu u jeedaa qofkii inuu wada istaagaa laga rabaa. Qofku waa inuu wada taagan yahay oo wada istaago weeye, allahu lmustacaan, oo xataa wax waa in laku tiirsani qofku umaati waa inuu istaagaa. Haddii marka uu taagnidii caadiga ahayd uu kari waayo, laakiin uu saa u foorari karayo oo taagnidii inuu kari waayo, fadhigiina uu ka sarqeeyo, laakiin sidaa uu foorari karayo, sidaasuu fooranaya, lianna daaqadiisa inta weeye, soo maaha? Fataqu llaha ma stadactum. Maxaa u diidaya inuu istaago? Daruuro, soo maaha? Qaacidadu marka maxay tahay? Addaruuraatu tuqadaru biqadarihaa, soo maaha? Daruurada maxaa lagu xadeeyaa? Qadarkeeda, soo maaha? Dee qadarka daruuradu waxay ku beegan tahay inuu markaas waxa weeyaan taagnidii meel dhexa uu taagnaan karo, sidaa u foorari karo. Waa la fahmay, soo ma? Eega hadda qofka gaboobay ee saa u soo gotay, hadduu yidhaha kolley waan soo gotay, maba taagniye, waan iska fadhiisan, ka war, miyaa laga yeelayaa? Lagama yeelaya. Markaa tanna waa sidaas oo kale oo qofkii xanuunsanayay taagnida madaxa wada taagaya hadday ku adag tahay oo laakiin foorarka markaas waxa weeyaan uu foorari karayo ilaa rukuucda, waa sax weeye. Taasuu jeedaa. Haddaba qofku hadduu awoodi waayo taagnidii dhabta ahayd ama taagnidii barka ahayd, wuxuu samaynayaa man lam yudiq yaqcudu kayfamaa yuxib. Kolley sida ii qoran man lam yudiq yaqcud baa qoran. Beytka waxa saxa in dama laga dhigo man lam yudiq yaqcudu kayfamaa yuxib. Markaad qaadayso yaqcudu inaad tiraahdo. Waayahay, beytka ku xiga wacaajizu can ilqucuudi sallaa. Isagana waxa weeye, allahu lmustacaan, qofkii fadhigii buu kari waayey, wuxuu u tukanayaa markaas waxa weeyaa dhinaca ayuu jiibsanayaa, labada dhinac, midig iyo bidix kuu doono ayuu markaas waxa weeyaan u jiibsanayaa markaa. Laakiin waxa fadli badan inuu markaas waxa weeyaan midigta uu jiibsado. Waayahay, hadduu kari waayo markaa dhinac inuu u jiibsado, dhacdiidkaasuu u jiibsanayaa markaa qofkii. Haddii uu markaas waxa weeyaan kari waayo, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, taana rukuucda iyo sujuuddana madaxa ayuu ka ishaarayaa markuu dhacdiidka u jiifo, oo markuu rukuucda u gaadho saamuu yar dhahayaa madaxa, markuu sujuudda gaadhona saamuu yar dhahayaa madaxa, madaxa muu yar dhaqaajinaya. Waaye hadduu taa kari waayo, indhaha galkooda ayuu markaa dhaqaajinayaa markaa, oo rukuucda markii la gaadho uu saamuu yar dhahayaa. Waa la fahmay, soo maa? Umuu yar dhahaya. Sujuuddana sidaas oo kale umuu yar dhahayaa markaa indhaha. Waaya markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, kabacdi wuxuu yidhi hadduu taa kari waayana, isagoo saa u jiifo, maadaama caqligii iyo kala garashadii ay ku jirto ee hadalkii iyo dee waxa weeye isdhaqaajintii iyo wixii ay ku dhib badan tahay, wuxuu samaynayaa qalbiga unbuu ku dureerinaya arkaanta, oo qalbiga unbuu ku qabanayaa waxa weeyaan allahu akbartii, haddana faatixadii, haddana rukuucdii, haddana ictidaalkii, haddana sujuuddii, haddana ku xasilkeedii buu qalbiga ku qabanaya, haddana markaa fadhigii labadiisood u dhexeeyey, haddana ku xasilkiisii, haddana markaas saasuu wadaya ilaa uu salaada ka dhamaynaya, qalbiga buu ku qabanaya. Waayo qaacidadu waxa weeye walaa yajuusu tarkuha liman caqal. Inta uu caqli kugu jiro inaad ka tagtaa kuma banaano. Way ku yartoo hadday xanuunsadaan ba iska dayaan, isagoo bixi karo. Waa runtii, inagu waa saas. Xilliga ugu darkayd ee qofku cibaadada inuu badiyo laga rabay ayuu iska badaynba markuu xanuunsado.
Soomaalida ayaa khatar ku ah. Mid weeye ruuxu kolkuu xanuunsaday Ilaahay inuu baryo oo toobad keeno u dhawaabo taariku salaadnimo ku dhimanaya.
Waa kow.
Waan bukaayo, salaadii ma tukan.
Waa kow.
Kale waxaa weeye kolkuu arrin shil oo degdeg kolkay ay ruuxa ku timaado, Ilaahay wax xusuusan Soomaalida ku yahay. Awliya meel kale baa loo
Ya uu hebelow, waa runti.
Hayaan saalteeyo.
Waa runti.
Waa runtii ha dee marka taasoo waxa weeyaan jaahiliyadiisoo markay naguma dhaamin. Jaahiliyadu markay xaalad adag qabsato Ilahay keligii bay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diina, soo maa? Waayo markaas Allahu mustacaan, waa in xaaladdu markay kugu adkaato xilligaa waa inuu allabarigaaga iyo ducadaada iyo labalaabkaagu badan yahay. Arrimahan oo dhan waxay soo hoos galayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Qadarka aad kolba awoodeysiin Ilaahay kaga cabsada subxaana wa tacaala. Daaqadiisa qofku kolba intay tahay ayuu markaa ku tukanayaa iyo awooddiisu intay tahay, taas weeye. Walaysa waajibu biliqtidaari, soo inaa soo marin, walaa muxaramu maca diraarin. Wakaa qadarkaadan awoodeyni markaa waajib kugu maaha, laakiin wixi aad awoodeysa waa inaadan ka hoos marin. Beytkan ugu dambe shardigiisa ugu dambeeya, wa bacda cajzin in yutiq shay-an facal, macnaheedu waxa weeye haddii aad shay kari weyday laakiin wax kamida aad markaas waxa weeyaan kartay, markaa aad kartay dabadeed waa inaad samaysaa. Tusaale ahaan, si loo fahmo, salaadii markaas waxa weeyaan fadhigaad ku tukanaysay adiga oo maraya markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maxaan idhaahaa, markaa salaadii dhexdeeda ayaad fuday dareentay iyo inaad ladantooda istaagi karto, waa inaad istaagtaa, waa inaad istaagto weeye markaa. Waayo markaas waxa weeyaan daruurada xadkeedii bay dhaaftay markaa. Qaacidaduna waxa weeya maa jaaza licudrin batala bizawaalihi. Shaygu hadduu cudurdaar dartii u banaanaado wuxuu ku buraa cudurdaarkii markuu kaa zuulo. Marka haddii waxa weeyaan adigoo jiifka ku tukanaya fadhigaada woodo, waa inaad soo kacdood fadhiisato salaada dhexdeedii. Halkaa waxaan baraarujinayaa kuraasta dadka ku tukada badankooda salaadoodu sax maaha. Dadka kuraasta ku tukada say u badan yihiin salaadoodu sax maaha. Tusaalaan idin siinaya: qofaa kursiga ku tukanaya, sababtuu ugu tukanaya waxa weeye taagniduuna karayn, sujuuddii iyo rukuucdii laakiin wuu karayaa. Rukuucda iyo sujuudda isaga oo kari kara ayuu ishaarayaa sujuuddii isagoo kursigiisa ku fadhiya. Ma sax baa? Marka waa inuu kursiga ka dego oo uu sujuudo weeye. Dadka qaar kursiga waxay ugu fadhiistaan lowgaa xanuunaya oo waxayna karaynin sujuudda ayayna karaynin. Soo waadix maaha? Oo lowgii bayna ka sujuudi karayn. Kabacdina wuxuu ku leeyahay fadhiguu ku tukanaya. Waa khaladee. Waa inuu markaas waxa weeye soo taagnaado horta, kabacdi sujuudda markii la gaaro waa in la gaaro. Sujuudda markii la gaarana xubnihii kale uu ka sujuudi karaaye, laakiin markaas waxa weeyaan lowga unbuna dhigi karin, soo maha? Hadduu inta kale ka sujuudi karo laakiin lowga uun una dhulka ku qaban karin oo kor uga hayo, way u banaanta, ilaa awooddiisu waa intaas. Laakiin haddayna culays una karaynin inuu markaa lugtiiba dhulka uu dhigo oo uuna waxa weeye ku adkaanaysa inuu soo laabo ama uu kor u soo qaado, markaa sax. Laakiin waa inuu qadarka salaada u awoodaya taagnida waa inuu kusoo tukado. Rukni kasta oo meeshiisa lagu samayn karo, sidiisana loo samayn karo, maca alqudrati haddii la bedelo, khalaas, salaaddu way buraysaa. Markaa salaaddu way buraysaa. Marka dadkaa kuraasta ku tukanaya waa inay taxadiraan markaa, oo haddii kursiga ay ku kaliftay dan qadarkaa uuna awoodi karay, kursiga ha ku fadhiyo. Hadduu laakiin qadarkii kale uu ku daro, de waa ku balballaarsi taas.
Kursiga markuu ku fadhiyo, waa kursigu safka la simayaa mise lugihiisuu safka la simayaa, kursiga dib uu soo durjin?
Kursiga waa inuu dib u soo durkiyo, isagu waa inuu kursiga la sinaada, waa inuu la sinaado safka. Taana waa inuu sidaa sameeya. Marka uu gaaro markaas waxa weeye wuu taagan yahay qofkii, wuxuu rabaa markii la gaaro waxa weeyaan muxuu ahaa sujuudow inuu ku fadhiisto ayuu rabaa. Markay sidaa tahay waa inuu kursiga dib u dhigo, waxa weeyaan safkana uu la sinaado, kabacdina uu soo jiito keliya markuu sii fadhiisanayo. Markaa kursigan markaa dee isagii uu dib u safka la simay, isagiina hore uga baxay, sax maaha. Dee wuu ka soo jiidi, ila sujuudda ba ku dhib mudanaya, inta kale ma gaarayaan, waa ka soo jiidanaya. Uma anxanaa wuxuu u hoobanayaa licajzihi ilaa licajzihi, maya, licajzihi liajli cajzihi, kariwaaga uu kari waayey darteed, an yantasiba inuu istaago.
Man lam yudiq, qofkaan awoodi, yaqcudu u fadhiisanaya, kayfama yuxibu, siduu jecel u fadhiisanaya. Wacaajizun, kii markaas waxaa weeya kari waaya, can alqucuudi, fadhiga, sallaa lijanbihi, ilaa janbihi buu tukan. Wa bilyamiini baana, yani dhinaca ayuu jiibsanaya. Wa bilyamiini, dhinaca midigta inuu jiibsada ayaa ulaa haboon. Uma yusalli, wuu tukanayaa, caajizun, kii kari waayey, calaa qafaahu, qadaadkiisu u jiibsanayaa. Wa birukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudana, ow maahu bira'si, madaxa ayuu ka ishaaraya. In yacjiz, hadduu kari waayo, fabilajfaani, waxa uu ka ishaarayaa markaa waxa weeyaan xirqibaha iyo indhaha galkooda. Lilcajzi ay lilcaajisi, kii kari waayey waxa u sugnaaday ajra alqalba, qalbiga inuu ku dureeriyo, bilarkaani, arkaanta. Walaa yajuusu, ma banaana, tarkuhaa, ka tegitaankeedu, liman caqala, ka fahmo markaas wuxuun caqli uu ku jiro inuu ka tago ma banaano. Wa bacda cajzin, kariwaa dabadiila, in yudiq shay-an, wax salaada arkaanteedii ka mid iyo afcaasheedii ka mid a hadduu awoodi karo, facala, waa inuu sameeya. Walxamdu weeyaan rukniga afraad. Laa fii ragcatin, ragcad iyada faatixadu waajib ma aha, ragcadaasoo liman liladii kii u sugnaatay subiqa laga hormaray. Bibismil nadaqa, wuxuu ku hadlayaa bibismil, bisinkii ayuu ku hadlayaa, waalxuruufi, xuruuftii, iyo washaddi, iyo shadkii ayuu ku hadlayaa. Halkana wuxuu sheegayaa rukniga afraad. Rukniga afraadi waa in faatixada la akhriyo weeyi. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit ee markaa saxiixa Bukhaari ama lafdiga saxiixeynkana, lafdiga saxiixeynka weeyaa kaan akhriyey hadda markaa, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Waxaa kale oo markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tujziu salaatu laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab, faqra'uu maa tayasara minhuna. Xadiidka ayaa fasiraya oo waxa weeyaan, allahu lmustacaan, faqra'uu maa tayasara minhu, faatixada ayaa lagu fasiraya. Musiibu salaatiya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaati fakabir huma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Oo markaa faatixada ayay la qoraysaa, nusuusta kale ayaa fasirayse. Faatixada bisinka marka waa kamida, bisinka waa in la akhriyo oo bisinka waa inaan laga tegin, isaga lagama tegayo. Laakiin waxaa kala duwan in hoos loo dhigo la sirayso iyo in markaas waxa weeyaan laga taga, labay kala yihiin. Hadduu qofku sirayse markaa inuu ka tegay kama dhigno, waana la siraysan karaa bisinka, waana lala jahri karaa, labaduba waa sax weeye. Axaadiidana waxaa u badan in la sirayso, sidaa markaas waxa weeye axaadiidta ku soo aroortay. Marka waxa weeyaan in la siraystaa waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bisinkii in laga tegayna ma aha, in lala jahrana iyaduna waa sax weeyaan, wax dhibaataa male. Laakiin markaas waxa weeyaan aayad kamida weeye faatixada bisinku. Waa yahay, xuruufteedii iyo shadadyaalkeediina waa in loo ilaaliyo oo la dhammaystiro weeye. Walowse abdala, hadduu bedelo, alxarfa, xaraf haddii uu bedelo, bixarfi, xaraf kale hadduu ku bedelo, abdala, salaadiisa uu burinayaa xarafkaa uu ku bedelay. Wawaajibu, waxa waajibaya, tartiibuhaa, in la tartiibiyo markaa faatixadii, maca alwilaayi, xidhiidhin iyadoo lala qabo. Hamsada wuxuu uga tegay markaa darqada beytka dartii. Waqtiguna uu loo gaaray. Waxa weeye faatixadii markaa waa inaad xaraf xaraf ku bedelino, inaadan markaas waxa weeye halkii haynka ee hayri lmaqduubi waa inaadan khayrilmaqduubi aadan dhihin markaa, ama halkii markaa waxa weeye waladaaliina ee daadka waa inaadan daa ku bedelino, waladaaliina aadan dhihin. Waayo, allahu lmustacaan, taas weeye. Marka haddii aad taa samaysana dee faatixadii markaas waxa weeye way buraysaa. Xataa xaraka xaraka haddaad ku bedesho dee way buraysaa, markaa salaaddii baa buraysaa, ancamtu iyo ancamti iyo haddaad tidhaahdo. Waayahay, wuxuu yidhi markaa wawaajibu tartiibuhaa, waa inaad tartiibisee, waa inaadan dhihin markaas maaliki yowmi iddiin, alraxmaan alraxiim, ihdina siraat almustaqiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa inaadan istaba marinin ee waa inaad tartiibteeda sideedii caadigaheed aad u akhrida markaa. Maca alwilaayi, waa inaad xidhiidhisoodan kala goynin. Wa bisukuuti, aamuska, inqadacad, waxa go'aysa markaas, allahu lmustacaan, oo ku go'aysa markaa, inqadacad, way go'aysaa faatixadii, in kahura, hadduu aamuskaasi markaa farabato, ow qalla, uu yaraado, maca qasdin, isagoo u qastay, liqadci maa shay inuu gooyo, qara'a uu akhriyey. Hamsada wuxuu u tasiiriyey oo qara'a uu yidhi waa beytka dartii. Laa bisujuudihi, sujuuddiisa ku gu'i mayso, wa ta'miini iyo aamiin, iyo walaa su'aalihi, su'aashiisa, Limaa kii uu u sujuuday ee aamiin uu u yidhi ee su-aasha uu keenay imaamuhu imaamkiisu talaa u akhriyey. Waxa weeyaan faatixada aamuskaa gooya. Aamuskaasi laba qaybood buu noqonayaa. Aamus dheer haddii uu yahay oo markaas waxa weeyaan wakti dheera, dheerida iyo gaabnida curfiga lagu xadaynayahay, haddii wakti gaaban uu yahay markaa waxa weeyaan faatixadii waxba yeeli maayo. Wakti dheer hadduu yahayna ama aada u qasadid, aan ku celiya, wakti dheer hadduu yahay aamusku aada u qasadid goynta qiraa'ada ama yaadan u qasine, faatixadii way kala go'day, waa inaad dib usoo bilowdo, laakiin salaadu ma burayso. Hadduu aamusku yar yahay, hadduu bato, hadduu aamusku yar yahay labaa loo qaybin: inaad u qasaday qiraa'ada inaad ku kala goyso iyo inaadan u qasin. Haddaad u qasaday qiraa'ada inaad ku kala goyso, faatixadii markaa way go'day oo inaad dib usoo bilowdo weeye. Haddaadan laakiin u qasin, aamuskaa yar waxba ma yeelayo. Waxaan waxba yeelaynin, imaamkiibaa sujuudu tilaawo sujuuday, waad la sujuuday faatixadii adigoo dhexda maraya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu imaamkii sujuuday, waad la sujuudi, kabacdi faatixadaada sii dhamaystira markaas soo kacdid. Sidoo kale markaas waxaa weeye faatixadii dhexda adigoo wada ayuu isagu dhameeyeyba, aamiinta waad la odhanaysaa, kabacdi aduu faatixadaadaad sii wadan, kabacdi markaad adigu dhamaysana aamiinta waad ku ceshadee, oo adaa aamiin hoosu dhihi. Waa yahay. Walaa su'aalihina, imaamkii baa wuxuu akhrinayaa aayad cadaab ka warramaysa, cadaab Ilaahay baad ka magan gashay, faatixadii dhexdaadoo wada iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu imaamkii markaa waxa weeyaa marayaa naarun xaamiya buu marayaaba isagu, allaahuma ejiraa baad dhihi, kabacdi baad faatixadaada sii wadan, dhibaato male. Waaya halkan limaa imaamuhu talaana waxa weeyaan way u taallaa saddexda masalaba: laa bisujuudihi inuu u sujuudo limaa imaamuhu talaa, walaa ta'miinin, walaa ta'miinin limaa imaamuhu talaa, walaa su'aalihi limaa imaamuhu talaa, saddexda way u taallaa. Uma min alaayaati aayaadka sabcun toddoba ayuu akhrin, walwilaa inuu xidhiiriyaan awlaa habboon, min atafriiqi kala geynta ayay ka habboon tahay. Uma dikru baa ku xiga. Uma dikru baa ku xiga markaa dikriga laa yanqusu aan ka nuqsaamay can xuruufiha faatixada xuruufteeda. Uma waqafa wuu istaagayaa biqadrihaa qadarkeeda. Warkacdaasaan ku daynayna waayo rugnigaa rukuucda ay ku dayn doonaa shanaade. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Halka wuxuu tilmaamayaa markaa faatixadii hadduuna qofku garanayn ka waran, toddoba aayadood oo kale oo xidhiidh ah waa inuu akhriyaa. Hadduu toddoba aayadood oo xidhiidh aan la haynina, toddoba aayadood oo kala kaankaanu midba meel ka soo qaaday ayaa markaa u akhrinayaa. Hadduu taa waayona adkaar buu akhrinayaa aan faatixada xuruufteeda aan ka nuqsaansanayn oo aan ka markaas waxaa ka yarayn. Oo masalan wuxuu akhrinayaa markaa dikrigii markaas waxa weeyaan alxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayuu akhrinayaa, sida Tirmidii ay wariyeen markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, xadiidka Rifaaca ibn Raafic markaas allahu lmustacaan fi jaamici Tirmidi wagayrih, sidaasuu samaynayaa markaa. Waayahay markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Hadduu kari waayo dikrigaa laftiisa ama uuna ka gaadhsiin karin inuu barto, waaba qof hadda soo islaamoo kale, qadarkii faatixada buu taagnaanaya, intii faatixada la taagnaanaya le. Markaa uma alaayaatu aayado, uma min alaayaati aayadaha sabcun toddoba ayuu akhrin, walwilaa xidhiirka awlaa ka haboon min atafriiqi kala geynta. Uma dikru dikri oo laa yanqusu aan ka nuqsaamaynin can xuruufiha faatixada xuruufteeda. Uma waqafa uu istaagayaa biqadriha. Warkac, wallahu aclam.